Dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa ayaa waddo casriya ka bilowday xaafadda Shacabka. Wadadan oo noqonaysa tii lixaad ee laga hirgeliyo cashuurta ay bixiyaan shacabka caasimadda Hargeysa ku dhaqan. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay xogayaha dowladda hoose ee Hargeysa iyo mas'uuliyiin ka tirsan ee dowladda hoose.
Caawa waa habeen kale oo isaguna farxad leh. Kolley habeenadu kala qaalisane, caawa waa habeen aynu shubayno waddadii muraayadda u ahayd magaalada Hargeysa. Waa xarumaha dowladda inta ugu muhiimsan waddooyinka ku hareeraysan. Waddadani waxay halbowlow tahay magaalada Hargeysa, waa shacabkii, wasaaradihii, madaxtooyadii, maxkamadihii. Xaggaana waxay ku xidhmaysaa tii kale ee jaamacadda ee maalintii dhawaato la sameeyey. Xaggana waxay kaga xidhmaysaa tii kale maxkamadda, iyaduna ay shaqadeedu gebagaba tahay. Dhinaca kalena ilaa iyo wareegga dambe ee wasaaradda arrimaha gudaha iyo intaa dambena waa la raacin doonaa. Muddooyinkii u dambeeyey waxaanu ku haynay dardar xooggan iyo abaabul fara badan in waddooyin badan la dhammaystiro, maadaama lagu jiro ama lagu soo dhow yahay xilli roobaadkii. Sida la wada socoteen, waddooyin fara badan baa magaalada Hargeysa ka soconaya, mashaariic fara badan baa ka soconaysa. Dadweynuhuna markhaati bay ka yihiin. Waana uga mahad celinaynaa iskarabtaagga faraha badan ee inta badan ay ka soo muujiyaan, maxaanku idhahdaa, fariimaha badan ee ay soo dirayaan. Sidoo kale annana fariin baanu diraynaa. Waxaan leenahay magaalada Hargeysa hiilka ay u baahnayd qof kasta oo reer Hargeysa iyo qof kasta oo reer Somaliland oo ku nool magaalada Hargeysa, waxaanu leenahay fadlan cashuurta bixi. Cashuurtaadii unbaa waddooyinna lagugu samayn karaa, horumarna lagu gaari karaa. Fadlan dadweynow, cashuurta bixiya. Cashuurta markaa bixisaan waxaad dareemaysaan horumarka iyo hiilka aad la garab taagantihiin dowladdiina hoose iyo maamulka golaha deegaanka isku wada dar.
Halkan aan ku suganahay waxa weeyaan halkii waddadii hormarisay Imperialka, wasaaraddii maaliyadda weeyaan dhinaceedii. Waad aragtaan, waa waddo rooga oo daamurah. Waa waddadii lixaad iminka intii ololahan waddooyinka caasimadda Hargeysa aanu ka wadnay. Shaqaalihii dowladda hoose, gaadiidkii dowladda hoose, cagafyadii waad aragtaan inay shaqaynayaan. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa shacabka reer Hargeysa oo iyaguna mar walbo ay arkaanba inay dowladda hoose ay shaqo u waddo u hoggaansama amaawiirta ama markaan ku nidhahno waddadan hamarina oo na dhegaystaa, waayo waxay og yihiin waxaan in iyaga loo samaynayo. Marka waxa aynu wax ku wada qabsan karnaa waa inagoo gacmaha is wada qabsanno dhammaanteen. Habeenkii baynu shaqaynaynaa, maalintii baynu shaqaynaynaa, wakhti walba waa la shaqaynayaa, 24-ka saacadoodba. Taasi waa mid naga go'an.
Caawa waxaanu joognaa waddadii ka soo laabanaysay wasaaradda maaliyadda ee isku xidhaysay waddadii hore aanu dhammaynay, waddada maxkamadda qaybteedii hore aanu dhammaynay. Marka caawa waxaanu samaynaa, waxaanu isku xidhaynaa waddada qaybtii maxkamadda iyo qaybtii wasaaradda maaliyadda, halkii junctionka wasaaradda maaliyadda. Waddadaasoo noqonaysa waddadii lixaad ee aanu asfaltigeeda wadno iminka muddadii aanu hawsha wadnay. Hawsha si fiican baynu ugu socotaa. Maxaa yeelay waxaa intana ka soo bixi doonaa waddo aad u qurux badan marka iskugu keen xidhmaha waddadii biibsiga, tii maxkamadda iyo tanoo ka soo laabaysa wasaaradda maaliyadda. Waddooyinkiina waxay noo marayaan heer gebagaba ah, maadaama iminka xilliyadii roobku dhow yihiin. Habeen iyo maalinba waanu shaqaynaynaa. Injineeradii iyo shaqaalihiiba habeen iyo maalinba heegan bay ku jiraan, shaqaduna way noo socotaa.